Ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka, ciidamo ka mid a haahay igu dheheen, mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biliqaystaan, qaybo ka mid a hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga, oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka, oo qaarkood loo geystay gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada hoteelka, dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan abaad media ka arkayseen sidii ciidamada lagu kala qaadi lahaa, si dhab ahna loo dhaqangeli lahaa xabad joojinta. Yacni waxaa la galay ballamo oo dee ay saraakiishii dhanka dowladda ka socotay ay goobjoog u ahaayeen, laakiin nasiib darro wax allaalaya wixii la weydiiyey ama laga dalbaday madaxweyne Sheekh Shariif waa uu fuliyey. Waxyaabaha runtii dee aan ka dalbanay oo si markii loo fiiriyo adkaa waxaa ka mid aha inuu guriga uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis ka guuro si xal loo helo. Wuu aqbalay, laakiin nasiib darro muddadii aan waddada kusoo jirnay waxaa muuqatay dhanka dowladda inay ballantii ka baxeen, oo de sidaad wada tabinayseen waxaan taagnayn muddo 3 saacadood ka badan ayaan waxaan taagnayn waddada dhexdeeda. Waxaa ii muuqatay dadkas rabay inay badan yihiin nabad in la helo oo qalalaasihii dhacay ay istaagaan, xabadduna istaagto.